Ninka ragga eh waa nin sharafta familkiisa, sharafta walaalihiisa ama sharafta xaaskiisa ama gabar Soomaaliyeed sharafteeda dhowr. Taasaa u aqaana micnaha. Waxaa hadda u damqanaya waxay tahay micnaha ha ani dumar way ila dhalatay, gabar way ila dhalatay, way dhashay, waana dhala doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa salaamantiin, salaan qurux badan, maasha Allah, oo kal iyo laab eh, maasha Allah. Caawa waxaa aad iyo aad u salaamaya horta Team Bonder Production. Waxaana ku sugnahay studioga Soya, maasha Allah. Waxaan ila joogta caawa walaasheeda, marna dumaashadeeda Khaalid. Aad soo dhawow walaal Khaali, marna dumaashi Khaali.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan u dhowahay, maasha Allah. Waxaa ka salaamayaa Team Bondheere Production, maasha Allah. Okay, cawada barnaamijaa ka hadlaynaa, gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ah jab ku dhacayaa ka hadlaynaa. Qofka biniaadamka qalad wuu gali karaa, qaladkiisana hadduu galo qofka qof kastaa qaldoomi kara. Horta meeshaan qof isdhahay mala maanta qalad ma gelayo, laakiin qofka markuu qaldoomo waxaa loo baahan yahay inuu, maxaa la dhihi jiriyo, asi qaladkiisa lagu sixin hal mar hadduu qaldoomo. Laakiin qofka hadduu mar kasta qaldoomo oo calaashaan oo mar kasta wax kas oo u sameynayo, waa ka xumahay walaasheeda Canuun Qurux waxaa lagu sameeyey. Okay, maanta ani ma ugu talagalin inaad soo fadhiisto social media, laakiin waxaa isoo fadhiisiyaa waxay tahay dadkan foolxumada ku sameeyeen.
Okay, maasha Allah, taasi waxay walaasheeda, marna dumaashadeeda. Tan kale horta mid Soomaali, horta mid aa idinka jaahil bixiyo. Waxaa rabtiin horta Soomaali qaar, horta fiiri, qofka khalad uu gala ma la dhihi karo, iyada khalad ma gelinay oo qofka ficilka sameeya khalad gale. Waayo qof si walba uu ad adag yahay, ibni aadam waa qof uu dambeeya, qof walba jecel yahay. Hadda aad idaawanaysid, qof walba oo iska adkeynaysid, qofaa jeceshaa oo dhimanay, qofaa kalsooni qabta, qofaa mustaqbalka rajeynay, qofkaas yani qof aa aad ugu kalsoon tahay. Mid kalaa jirto, hal oo video khalad oo kusoo bax ama video oo dhacay ama ficil dhacay, intii qofka oo la dhiirigelin lahay waxaas oo ku qabsan walaal, micnaha walaal waxaas way badhaceen, ka bogsoonow, micnaha had nolol kale sii samaysan. Intii ilaa qofka qof social media caan ku yahay waay. Soomaalina marba duu qof caan yahay, marba hadday arkaan khalad yar ay ku arkaan, way sii burinayaan ama way sii dhega hadlayaan si oo asin oo fadhiga ugu kaco oo meesha dhan hawada oo ka saaro. Taasi micnaha ana waa kasoo horjeedaa. Sababta ugu soo horjeedaa hadda kuu sheegaa. Waxaa ugu soo horjeeda hadda gabar haddee wiil ay jeceshahay, fiiriya, gabara aragteen oo video isoo dhigayso, isoo qaawinayso, taas waxaa dhahdeen micnaha way haleysan tahay, sax? Micnaha khalad oo ku tilmaanteen. Laakiin gabadha asturan oo markii social media soo fadhiisanayso oo iska soo asturayso oo inta kusoo fadhiisanayso oo dadku waxa u sheegayso, marka maya way soo asturta, dadka soo qaada, dadka hortiisa sharaf ay ka leedahay. Maadaama dadka hortiisa sharaf ay ka leedahay, xaafadda markay imaato oo meeli dhan oo dadka dhan ogama aho, jeceelay leedahay, jeceelkay leedahay saaxiibkeeda markay kulan ay la sameynayso, qoftaas maxaa la dhihi karaa marka? Yani saaxiibkeeda waxay la samaysay kulan qarsoon, Ilaah waa ujeedaa. Dadkaana micnaha dadkiiyaa arkeen, dadkiyaaba arkeenbo. Kasoo qaad qofkaan xatooyo sameeyey, isku mid le u aqaanaa. Qofka hadduu wanaagsan yahay ama dhankaan aan ka wanaagsanaada ama dhankaan aan ka wanaagsanaada, sax waa ku raacsanahay. Laakiin qof xiriir leh oo jeceyl leh oo jeceyl wuxuu ku leeyahay, jeceelaa leeyahay, micnaha aniga xiriir kale ma samayn kari. Khaladaadkiisna badanaa ma bala arkaba. Khaladkuu sameynana xitaa wala dhuumanaa, jeceylkiias oo jeceylkiisa soo ku qanciya ama ahaan Ilaah wuu ujeedaa qofkaas keligiis. Micnaha Ilaah labadaba waxay sameynaya, Ilaah wuu ujeedaa. Ama qol camal soo gala wax sameeya, Ilaahani ark, laakiin labadiin bas waa is ogtiin, qof kale ma idin oga. Iyo qof oo shacab dhan arkay iyo meelo dhan laga arkay isku mid la yihiin, aan wax micnaha ii kala duwayn ma lahan. Micnaha adiga sharaf waa isku tilmaamay, luuqaan waa wadataa, laakiin qofka ibni aadamka mar walba in la dhiirigeliyaa wanaagsan. Taasaa ani dhihi lahaa, sababtoo ah ani ma ila dhalanin, isku qabiil malihi, familkayga ma ahan, weligayga ma arkin xitaa. Micnaha waxaa hadda u damqanaya waxay tahay micnaha ha ani dumar way ila dhalatay, gabar way ila dhalatay, way dhashay, waana dhala doonaa. Waayo teeda kale qofka sameeyey xitaa qof xataa kasoo qaad waa isdagaasheenba, qofku waaliduu leeyahay, familuu leeyahay, familkiisu ku kalsoon yahay, asxaabuu leeyahay. Wayba dhacday micnaha videos qof aa kasoo qaaday, micnaha dhiirnaanta ku gudbinaya malihi. Xitaa anoo qofkaas cadaawad badan naga dhexeyso, anoo tixgelina waalidkiisa iyo familkiisa, waayo famil aa ka dambeeya, qof wax walbaa dhici karo, qofka naftiisa ku waayin karaa, dadka ma xisaabtamayaan. Marka Soomaali weyn waxaa idin leeyahay marka qofka
Qofaan jabkaas ku dhacaynin male.
Qof kastoo dumar ee jabkaas wuu ku dhacaa, laakiin maanta Nin macal naag.
Dumar xitaa maaha, nin, naag. Nin, naag.
Waa ku dhacaa jabkaas, laakiin walaashaada inaad waxaas kusoo sameyso waa khalad.
Khaladkaas, Teeda kale.
Anaga dhammaan dumaraa nahay. Ragaa meeshaa lagu joogaa, ceeb waa ragga waxaas soo sameeyene. Waa rag waxaas rag maba lagu tilmaami karo, waa rag nacaskiisa.
Rag isku tilmaan, isku sheeg.
Isku sheeg.
Micnaha ragga, ninka ragga eh waa nin sharafta familkiisa, sharafta walaalihiisa ama sharafta xaaskiisa ama gabar Soomaaliyeed sharafteeda dhowr, taasoo waqaana aan. Waayo asi xitaa ma ogola sharaftiisa inuu dhigo. Asi lagu qasbi lahaa xitaa oo micnaha la dhihi lahaa video saan camal soo sameey oo banaanka lagu soo saari lahaa, waa ka xumaa lahaa ma aho. Teeda kale, idinkana qof aadan aqoonin oo micnaha aqoon u lahayn oo caan ahayn hadduu oo qalad oo sameeyo, ma bunbuunisin. Runta haddii laga hadlo, waa arkaysa macnaa commenta ka dhibanaysa ansaan waa ka soco. Laakiin qofka hadduu social media oo magaca ku leeyahay oo qalad yar oo galo, waa ku dhegaysin horta 100%. Laakiin dhigitaankaas aa ku dhegaysin waxaa wanaagsan inay u badnaato waano iyo dhiirigelin. Taasaa ku wacyigelin lahay aan. Anna ma ila qaldana gabadhaas, way ila saxan tahay, 1000 iyo 1000 jeer way ila saxan tahay, laakiin khaladkay samaysay, sida ay samaysay, maya, waxay ay samaysay ma ila saxna, laakiin khaladaadka dusha khaladka ninkaa iskale. Iyada micnaha waxay samaysay maadaamay khalad yihiin oo diinta ay raali kasa ahayn oo raali ay ka ahayn diinta, gabdha kale Soomaaliyeed waxa ugu tali lahaa laakiin inaysan sameeyeen sida falkaas oo kale, waayo wax walba wax lagu kalsoonaan kara ma jiro. Qofka yani ninkaaga qofka ku qabo bes la ku kalsoonaan kartaa.
Been ma.
Jeceel jeceel iyo kalsoonidaas ma jirto. Laakiin waxaa idin dhihi lahay, sharaftiina waa sharaftiina. Soomaaliyana inta Soomaali sheegato dhan waa wada sharaftiina anaga dhan, waayo hadda anaga ceebtiina is asturin, qofna waa asturis ma lahan. Gabadhaasna maasha Allah, Ilaahay ha dhowro. Ninkan waa u duceynayna, Ilaaha soo hanuuniyo insha Allah. Videoga intaas uu ku kooban yahay.
Asalaamu calaykum.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.